Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa loo diiday inuu ka qayb galo shirkii Midowda Afrika ama uu gudaha u galo howlkaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya dacwadii ay u gudbisay Midowda Afrika ee ahaa weerarkii iyo bahdilaadii loo geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalinimadii shalay ahayd ayay ka fadhiisan doonaan madaxda qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxda qaaradda Afrika ayaa dib eegis ku sameyn doona xarunta Midowda Afrika ee ku taala magaalada Addis Ababa, iyadoo waayadii ugu dambeysayba dowladda Itoobiya ay caadaysatay inay weeraro culus ku qaado madaxda ay siyaasad ahaan ishayaan, iyadoona ogeyn shirkii Midowda Afrika ee maalinimada beriha soo gabagaboobi doona in ayna kasoo qeybgelin madax aada u tiro badan oo kamid yahay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Weli xiisadii way taagan tahay Soomaaliya iyo Itoobiya, marba marka ka dambeysana xadhkaha ayay sii goosanaysaa. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa waxay geeyeen magaalada Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda si uu shirkaas uga qayb galo, khudbadna uga jeediyo, dowladda Itoobiyana uu ugu taageero barnaamijkii ay Xasan Sheekh iyo isku hayeen iyo Abiy Axmed ee khilaafka weyn dhaliya, welina hawshiisu ay taagan tahay, si uu uga hadlo go-aan madaxda Afrikana uu ugu jeediyo cidda wax saxiixda inay iyaga yihiin, ayaguna ay dhulka iska leeyihiin. Laakiin arrintaasi waa laga hor istaagay baa laleeyahay. Say ku dhacday? Waxaan ogsoonahay Itoobiya inay meesha maamulato, hay-adaha amniga ee meeshaas iridda taagan inay yihiin ciidamadii dowladda Itoobiya, inay amniga meesha ay ilaaliso Itoobiya. Say ku suurta gashay wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland in laga hor istaago? Ma la dhihi karaa Itoobiya oo Itoobiya waxaad moodaaba Somaliland inay ka guurto dhanka Somaliland hadda ay wax u wado?
Saas shido horta waa mahadsan tahay. Etoobiya markeeda hore qorshooyin badan ayay lahayd. Qorshooyinkaasna wuxuu ahaa in ninkan la yiraahdo Ciise Kayd oo ku sugnaa dalka Etoobiya intaanu shirka bilaabanin inuu markaasi la geliyo shirka si uu uga qayb galo, maadaama Soomaaliya loo maleynayo inay ka baaqi doonto shirka. Marka imaatankii shirka ay Soomaaliya imaaday waxay keentay in markaasi fashil meeshaas oo ka dhaco, ninkan Ciise Kaydna loo diido inuu galo gudaha shirka. Marka shalay ayuu isku dayay markii wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ay ka duuleen magaalada Addis Ababa ayuu wuxuu isku dayay inuu shirkii galo, tiina waa u suurgeli weysay. Waxaa hor istaagay ciidamada ammaanka. Kadibna Abiy Axmed lagu wargeliyey, wuxuu yidhahday ninka meeshii uu gelina xira hadduu warka badiyo. Kadibna halkaas ayaa lagu saaray oo waxaa leeyahay guri ayaa xabsi guri looga dhigay. Arrintaana waxay keentay in Ciise Kayd laga xayiro oo markaasi laga joojiyo inuu markaasi gudaha u galo shirkaasi. Arrintaa marka waxay ku sababayeen haddii lagu dhex arko shirka Soomaaliyana ay ka qayb gashay, ninkana lagu dhex arkay in Etoobiya Soomaaliya sii kala fogaan karaan, dhibaato kale halkaas ay ka imaan doonto. Marka gebi ahaanba inuusan shirka qayb gelin ayaa lagu amray, saas ayaana lagu joojiyey. Waxaana la sheegay shirka intuu ka dhamaanayo ilaa maalimada beriya la rajeynaya in lasoo gabagabeeyo shirka. Taasna waxaa loogu talagalay intii shirkaas kasoo gabagaboobay lama soo dayn doono, xabsi gurigaas ayuu ku jiri doonaa. Marka waxaad dareemi kartaa Etoobiya inay fashilantay. Waxayna u sheegtay wafdigii halkaas yimiday inay ninka la yihahdo Abiy Axmed uu isku dayey inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud si walba ay noqotoba, xag amni iyo xag walba iyo mid xiriir iyo mid madaxweyneba inuu usoo maray ayaan u suurageli weysay. Arrintaasna ay fashil weyn ay ku tahay Abiy Axmed, wax kale oo sheegana inuusan hadda gacanta ku hayn. Marka ninkaasi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland halkaas ayuu ku fashilmay, shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Waxaa la dhihi karaa haddii maanta uu ninkan Ciise Kayd ama wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ay dowladda Itoobiya ay ka hor istaagtay inuu shirka ku biiro, waxaan ogsoonahay shirku ilaa maanta wuu socday oo maalintiisii labaad ayuu socday. Halkaasi khudbad waxaa ka jeediyey maaragtay diblomaasiyiin aada u tiro badan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya halkaasi ayuu iyadana habeennimadii xalay khudbad ka jeediyey, uu kula hadlayay maaragtay madaxdaasi iyo go-aanka Soomaaliya uu kaga hadlay. Ciise Kayd haddii la joojiyey, arrintaasi waxay ka dhigan tahay in Somaliland iyo Itoobiya ay xarkaha kala goosteen, Itoobiyana ay u suurtageli ladahay siday barnaamijkeeda ay u hirgelineed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya markuu goobtaasi ka hadlay, waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahayd inuu geed gaaban iyo geed dheer buu fuulay siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uga dhaadhicin lahaa rabitaanka Itoobiya ama kulan uu la yeelan lahaa ay ku wada hadlayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud si walba inuu uga dhagaaday, isagoo sheegay madaxweynayaasha sida madaxweynaha dalka Kenya ninka la dhaho Ruto iyo madaxweynaha Uganda Museveni iyo madaxweyneyaal aada u tiro badan oo qaaradda Africa dhammaantood inuu u adeegsaday sidii ay ula kulansiin lahaayeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo degi waayey buurta uu saaran yahay bil. Marka Itoobiya waxaad moodaa xaalad adag inay wajahayso, rabitaankii Abiy Axmed ee ahaa inuu badda cas tagana in ay maaragtay ay tahay mid quus taagan ayaad moodaa.
Maamulka Somalilandna waan sugaynaa go-aanka ay ka qaataan, maadaama ayagiyo nimankii heshiiska galayba ayba hoolkiiba ay ka hor istaageen meesha. Hadduu ninkaasi gali lahaa, waxaa laleeyahay waxyaabo badan ayaa isbedeli lahaa, oo maamulkani taariikh hore oo laga soo gudbay ayay akhrin lahaayeen, goortii ay Soomaaliya ku biireen iyo goortii ayagu go-aanka dib ula laabteen, ayagoo waayadii ugu dambeysayba aqoonsi raadinayay si ay caalamka ay uga heli lahaayeen. Marka waxaad moodaa Etoobiya qudhigeedu inuu barnaamijkeedii uu fashil yahay. Etoobiya hal isku day oy diyaarinaysaa jirta baa laleeyahay hadda inay ciidamo dirto, halkaasi ay tagaan. Hadday ciidamadaas iska caabin weyn la kulmaanna, Etoobiya waqti uma haysa baa laleeyahay dagaal inay hadda gasho 2024-ta, oo uma haysa dhaqaale ay ku dagaalanto iyo ciidamo mooraal u haya inay hadda ka dagaalamaan dhulka Soomaalida maas. Laakiin tijaabo kasta way isku dayaysaa baa laleeyahay Etoobiya, oy ku tijaabinayso inay halkaasi heli karto. Waxaa laleeyahay ciidamo ugu yaraan 10,000 gaadhaya oo liyubolisyo iyo military laisku dhafay ahaa, oo diyaaradaha qumaatiga u kaca wata iyo gaadiidka hubka culus saaran yahay ayaa halkaasi gaari doona. Waana tijaabo ah oo ciidamada bariga Hararge ah ay sameyn doonaan ee Etoobiya. Etoobiya ciidamadooda waa saddex qaybood: waa bariga Hararge, koonfurta iyo maaragtay waqooyiga. Saddexdaa bay kala degeen oo laga kala xukumaa, oo markii wasaaradda gaashaandhigga laga yimaado saddexdaabaa laga kala xukumaa. Halkii ciidanba waxaa laga yaabaa ugu yaraan afar dowlad deegaan ama shan dowlad deegaan inay ciidamadaasi hal xarun ay leeyihiin oo halkaas amarkooda ka qaataan. Waa sida militariga Etoobiya ay u kala degeen. Marka waxaa la kuwa bariga Hararge ayaa sameyn doona howlgalkaasi, tijaabana sameynayaan. Haddii weeraro culus ay kaga yimaadaan dhanka badda iyo beriga, Etoobiya way kasoo laabanaysaa, dib bayna xuduudkeeda ugu soo noqonaysaa. Barnaamijkana saasuu ku fashilmayaa. Kadib bay Etoobiya miiska wadahadalka kusoo laaban doontaa, oo Soomaaliya si kastoo ay rabto ay oola hadli doontaa. Laakiin weli Etoobiya mayna ka quusanin Saylac inay tagto. Waxay is leedahay maadaama koonfurta uu dagaalo culus ka jiraan, nimankii Soomaaliya ka dhurda dhurdayn jiray ee afka duubnaana ay weli awood leeyihiin, dowladda Soomaaliyana ayna u suurtagelin nimankaasi inay ka adkaato, ciidamada militariga Soomaaliya la isku dubarido, goob kasta ay ka howlgalaan, xuduudaha dalkana dib loo xidho, ayna u suurtagelin. Waxay is leeyihiin amaba maamulka Somaliland aad hubaysaan oo iyagu ayna difaacaan oo goobtaasi nagu hayaan, oo Soomaalidan aad qoryaha iskugu dhiibtaan, oo maamulka Somaliland ee koonfurtu ay iyaguba isku wajahaan deegaanadaasi, Somaliland Itoobiyana ay meel bannaan wax ka qaata. Waa qorshaha Etoobiya ee hadda quusta maraya ama gabagabada iyo rabitaanka ugu dambeeya ee Etoobiya ay hadda leedahay isku day oo keli ah, midaas ayaa hadda ka nool. Goonidu dib baan kugu soo noqonaya. Waxaa jira in madaxda Midowga Africa ay Soomaaliya ay u dirtay fariin oo ay tidhi waa in aad faragelintiina lagu sameeyey iyo weerarkii iyo bahdilaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameeyey in aad ka fadhiisataan, qaraar cadna aad ka soo saartaan. Haddii kaleete gurigan cad ee laga dhisay Addis Ababa ee madaxda Afrika loo dhisay ee qolyaha Jayneysku ay Afrikaanka hadiyadda ooga dhigeen ma noqon doono mid madaxda lagu bahdilo oo ninkii la doonana lasoo gasho, ninkii doonana laga xidho. Dowladda Soomaaliya maxay qortay?
Shidow, intaanan arrintaas u gelin, waxaa na soo gaaraya oo la sheegayaa in maanta la xiray wariye Jamaal Cusmaan oo ka tirsanaa Channel 4-ka dalka Ingiriiska, waana nin caan ah, sida wararku ay sheegayaan in lagu xiray magaalada Garowe. Wararka qaarna waxay sheegayaan inaan la xirin, arrintaas xaqiiqo ahayn. Ayadana arrintaas waa dabageli doonaa insha Allah, xogteedana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay in lagu xadgudbay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii la socday, islamarkaana loo diiday in howlka shirka ay galaan, sida madaxweynaha Soomaaliya afkiisaba uu ka sheegay, isagoo markaasi sheegay warqadna furanna u diray Midowga Africa inay go-aan ka gaaraan carqaladii lagu sameeyey iyo ku xadgudubka Etoobiya ee markaas ku sameysay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Waxaa la leeyahay Midowga Africa way ka fariisan doonaan sababta loogu diiday madaxweynaha Soomaaliya inuu shirkaasi kasoo qayb galo ama loogu celiyey, muddo looga celiyey, ugu dambeyntiina haddana mar labaad inuu Addis Ababa ka dhoofo loogu diiday. Waxyaabahaas oo dhan ayaan baaritaan ku samayn doonaa ay dheheen. Teeda kale waxay leeyihiin haddii arrimahaasi ay ku caddaadaan Etoobiya inay qaladka ay ku lahayd ama iyada ay ku lug lahayd, in markaasi lagu sameyn doono in xarunta Midowga Africa ee ku taala magaalada Addis Ababa loo wareejin karo meel kale, maadaama wadamo badan oo horey dhibaatadan uu markaasi uga sheeganaya inay jiraan oo wadamaha kasoo qayb galan shirka Midowga Africa sida Masar iyo Eritrea iyo Morocco iyo Sudan ay markaasi ay keenayaan dhibaato markaasi in kusii badanayso, Soomaaliyana noqonayso dalka shanaad ee dacwad ka gudbiyo in markaasi aan lagu kalsoonaan karin xarunta Addis Ababa ku taalo. Marka Midowga Africa kulan ay yeelan doonaan, kulankaasna waxay kaga hadli doonaan sida markaasi xaruntaas looga xaqiijin lahaa in Etoobiya ay ku xadgudubtay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa. Kadibna kiiska badda oo dacwada madaxweynaha u gudbiya ayay eegi doonaan, go-aana ayayna kasoo saari doonaan. Arrintaasna waxaa leeyahay waa arrin muhiim ah, waana arrin anfacayso Soomaalida iyo wadamada kale markaas diidan in xarunta Midowga Africa ay ku taalo Addis Ababa, sida warka nagu soo gaaraya, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Soomaaliya iyo Itoobiyana inay gacanka hadal lama huraan ay tahay ayay og tahay. Marba marka ka dambeysana xaaladuhu way soo tarayaan. Barnaamijkana meel fog gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.